Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay Ambassador Maxamed Cali Nuur America oo aad si wanaagsan u wada taqaanaan. Barnaamijkan waxa uu si toosa ugu bixi doonaa telefishinka RTN, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee casimada dalka Soomaaliya. Ambassador, kusoo dhawow telefishinka RTN.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, barnaamijkan aan gudgali doonaa, waxaana su-aalo weydiin doonaa dadyoga kala duwan ee barnaamijkan kasoo qayb galay. Intaan barnaamijkan waxaan ku furan doonaa taariikh yar oo kooban oo uu leeyahay musharax madaxweyne Ambassador Maxamed Cali Nuur America. Waxa uu dhashay 12-kii Octoobar 1962-dii, waxaanu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Heerarkiisa koowaad ee waxbarashada waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho. 1982-dii ayuu heer koowaad ee waxbarashada jaamacadeed diyaariyey, waxuuna ka diyaariyey culuumta siyaasadda iyo dhaqaalaha, wuxuuna kaga baxay cariga dalka Mareykanka. Isla 1985-tii ayuu takhasuska koowaad ee heerka labaad ee jaamacadda isla dalkaasi ku diyaariyey, waxa uuna bartay cilmiga dhaqaalaha. Wuxuu dib ugu soo noqday dalka hooyo 1986-dii ilaa iyo 1991-kiina waxa uu ka shaqeynayay bangiga dhexe ee dalkeena Soomaaliya markii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Kadib markii uu dalka problem iyo dagaalo ay ka dhexeen, wuxuu dib ugu laabtay dalka Mareykanka iyo Canada, isagoo muddo badan halkaasi ku sugnaa. Waxa uu kusoo laabtay dalka Kenya, wuxuuna ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee Mbagathi. Maxamed Cali Nuur America waxa uu noqday agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha 2005-tii. 2007-dii waxaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya oo aad dadka intooda badan ay ku wada barteen. Waxaad xasuusataan dadaaladii uu sameeyey markii uu ku sugnaa safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalka Kenya. Wuxuu ku guuleystay in markii ugu horeysay burburkii dowladda dhexe kadib uu dib usoo celiyo safaaraddii Soomaaliya ee ku taalay dalka Kenya oo marar badan shaki gashay gacanta dalka Soomaaliya oo burburan inay ka baxday. 2015-kii xilkii uu ka hayay uu ahaa safiirka ayuu ka tagay. Kadib waxa uu sameeyey taariikh caan ah, isagoo dalka dhan kusoo maray socdaal loogu magac daray socdaalkii nabadda. Bishii Sebtembar 2015 waxa uu caddeeyey inuu yahay musharax madaxweyne, isagoo rajo wanaagsan ka qaba inuu ku guuleysto doorashada maanta la shaaciyay inay dhaceyso 8-da bisha February ee sanada 2017 ee aan hadda ku guda jirno. Dadka kala duwan ee ku sugan halkan waxaan fursad u siin doonaa in su-aalo ay weydiiyaan musharaxa, iyagoo oo aragtiyahooda kala duwan ku cabiraya. Laakiin waxaan rabaa ugu horeyn inaan siiyo Ambassador Maxamed Cali Nuur America, musharax madaxweyne, isagoo idiin soo dhaweyn doona, kadibna ka hadli doona waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka ku guuleysto. Soo dhawow mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan xildhibaanada sharafta leh iyo marti sharafka kale ee caawa nala joogta, waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore inaan ka tacsiiyo dadkii masaakiinta ahaa, oday dhaqameedkii maanta ku dhintay qaraxii ka dhacay hoteelkii Dayax agtiisa. Inta dhaawacantana waxaa Ilaah ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad degsiiyo, inta dhimatana samir imaan Allah naga wada siiyo, eelkooda samir imaan Allah ka siiyo, jannada Allah ka waraabiyo. Sidii la sheegay, aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cali Nuur Americo. Taariikhdeeda waxaa ka sheekeeyey wariyaha Wes. Aniga xilkan madaxweynenimada markii aan go-aankeeda gaarayay, waxaan gaaray kadib markii aan socdaalkii aan ugu magacdaa socdaalkii nabadda ku soo maray waddanka, oo aan gees gees soo maray, dadweyne la sheekaystay, dadki waxay ii sheegeen dhibaatooyinkay qabaan. Kadib markaa arkay ayaa go-aanka gaaray inaan xilkan u istaago, oo aan aaminsanahay inaan xilkaan ka bixi karo, xildhibaanada sharaaftalena ka codsanayo inay ii doortaan hadduu la yihahdo. Waxyaabaha oo muhiimka ah oo loo baahan yahay oo aniga hadda barnaamijkayga siyaasadda ah ayaan rabaa inaan xogaa yar idinkaga sheego. Waxaa ugu horeyn doonaa amniga. Waddan hadduusan amni lahayn horumar ma gaari karo.
Soomaaliya waxaan ognahay inaan lahaan jirnay ciidanka ugu tayada iyo xoogga badan ee Africa. Waxaan xasuustaa inaan gali jirnay kow ama labo. Hadda aan joogno ciidankeenna waxay ku shaqeeyaan, ku difaacaan waddanka ayagoo dhibaatooyin fara badan qaba. Way ku ammaanan yihiin. Waxaa gacanna siiyo oo dowladda gacan siiya ciidan ka yimid waddamada AMISOM. Ciidankaa way ku mahadsan yihiin, laakiin aniga ka musharax ahaan waxaan aaminsannahay in la joogo xilligii ay ciidankii la wareegi lahayeen. Haddii xilka la ii doorto, waxaan aniga iyo dowladda la dhisi doono waxaan ka shaqayn doonaa in ciidankaa la xoojiyo. Waxaa loo xoojinayaa in marka hore xaqooda ay helaan, in ay helaan mushaarkooda, in ay xaqooda ay helaan, kadibna waxaan aaminsanahay inay waddanka xoreyn karaan. Midda labaad, waxyaabaha Soomaaliya hadda lagula eedeeyo oo la yidhahdo waxaan galnaa kow ama labo waa musuq maasuqa wey. Sababaha ay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda iyo baarlamaankaba xaqooda u heli waayeen ama u heli waayeen mushaarkooda waa lacagahooda oo la isticmaalay ama la xaday. Hadduu ilaa yidhaahdo, waxaan magacaabi doonaa guddi madax bannaan, guddigaas oo ah guddi la dagaalamaa musuq maasuqa, oo ka koobnaan doono khubaro Soomaaliyeed oon aaminsanahay inay waddanka joogaan iyo dibaddiisaba, kuwaasoo ka madax bannaan dowladda. Cidda lagu qabta musuq maasuqna waxaa maxkamadda geyn doona hadii la yihahdo. Waxyaabaha kaloo aan qaban doono waxaa kaloo ka mid ah oo loo baahan yahay adeegga bulshada. Annaga markaa yareen waxaan kusoo kornay, waxaan kusoo baranay dugsiyada hoose ilaa iyo jaamacadaha lacag la'aan. Hadda Soomaaliya waxaa ka jiraan iskuulaad lacag ah. Waan soo dhaweyneynaa dadkii shaksiyaadka ahaa oo sameeyey iskuulaadkaas, way ku mahadsan yihiin inay buuxiyaan meeshii laga rabay inay dowladda buuxiso. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in Soomaaliya hadda loo kala baxay dabaqa sare iyo kuwa hoose. Waddooyinka iyo magaalooyinka waxaa ku arkaysaa ciyaal yaryar oo la rabay inay iskuul aadaan, laakiin waddooyinka ku cayaarayo, casayaal ah, iskuul aadi karin, sababtoo ah reerkooda ma bixin karaan lacagta iskuulka. Haddii lacagta laga qaado canshuuraha, lacagta na soo gasha oo ay nasiyaan waddamada deeqaha bixiya, loo maareeyo, loo maamulo si wanaagsan oo aan la xadin, waxaan aaminsanahay in waxyaabaha aan sheegay la sameyn karo, ciidanka xaqooda la siin karo, iskuulaad la sameyn karo, isbitaallo la furi karo lacag la'aan ah. Insha Allah tacaala intaasna waa ballan qaadeynaa. Horteeda waxaa fadhiya waan arkayaa walaalaheen oo ah dadka baahida gaarka qaba, xaqay leeyihiin dadka araggala iyo kuwa kale. Carruurta waxay oo dadka baahida gaarka qaba waxay xaq u leeyihiin inay iskuul aadaan sida ku kale u aadayaan. Hadda sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, ku ammaanayaa dadkii isku mataqaanaa iskood u furay iskuulaad ay wax ku bartaan dadka waalaheen ah oo baahida gaarka qaba. Dowladda inay qabatay ahayd, aniga haddii lay doorto, hadduu laa yidhaahdo, waan ballan qaadayaa aniga dowladdeeda inaan iskuulaadkaas aan samayn doono. Waa muhiim. Arrinta kale waa cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa maqlaa mar kastoo in la isqabsado, dad baa dacwoodo, dad baa waddankii ka tegey mataqaanaa sagaashameeyadii iyo ka hor oo ku andacoonaya guryaha laga haystaa, dhul baa laga haystaa. Xaqooda in la siiya ayay mudan yihiin. Maxkamado caadil ah dadka udhexaysa, dadka xaqsoorta ayaa la samayn doonaa. Maxkamadda kale oo la samayn doono waa maxkamadda dastuurka. Waxaa markasta dhacdo dowladihii u dambeeyey inay isqabsadaan madaxda dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, maxkamad kala saarta ma laha. Iyadana waa la samayn doonaa. Waxaan kaloo hadda hortiina aan ka caddeynayaa in haddii lay doorto Dastuurka noo yaallo inaan ku dhaqmi doono hadii la yihahdo. Waxaa ku qoran dastuurka xaqa ama shaqada laga rabo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadaba. Sida ugu qoran tahay dastuurka, madaxweynaha waxa uu qabanayo inaan qaban doono ayaan idin ballan qaadaya haddaan soo magacaabo ra-isul wasaare, insha Allah tacaala lai doorto ra-isul wasaare taya leh inaan keeni doono. Waxaan ballan qaadaya inaan ra-isul wasaarahaas iyo dowladdiisa aan shaqadooda faraha u qaadan doono, ayaga ay shaqaysan doonaan insha Allah. Marka waxaan rabaa intaas inaan ku ekeeyo. Waxaan kaloo rabay intaan aan kusoo gabagabeynaya Soomaaliya intii aan safar ku jiray oo socdaalkii nabadda, dhul waxaan arkay iska bannaan oo mataqaanaa anoo socday saacado aan ku tagaya tuulo kale iyo tuulo kale, way bannaan tahay mataqaana dadka iyo dhulka ayaa muddaa inay aada noogu weyn tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la maareeyo dadka wax loo qabto. Soomaaliya waxaa kaloo leenahay badda ama xeebta ugu dheer Africa. Waxaan leenahay laba webi oo waaweyn. Waagii hore beeraleydeena waxay soo beeraan dadka Soomaalida ayay kaafin jireen, intay ka bataan ayaa dibadda loo diri jiray. Insha Allah tacaala beeraleyda waa la taakuleyn doonaa, gacan waa la siin doonaa, saasoo kale kalluumaysatada sidaasoo kale gacan baa la siin doonaa, si ay iyagana shaqo abuur ugu noqoto, waddankana mataqaanaa ay wax ugu helaan hadduu la yidhahdo. Dhalinyarada Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 75% waa dhalinyaro ka yar da'da 35 sano oo anigaan ku jiro. Dhalinyarada waa ogtihiin sanadii u dambeeyey dhibaatooyin fara badan baa ku dhacay, tahriib iyo inay ku dhintaan waddooyinka iyo badaha iyo inay qaar xirxiran yihiin. Aniga safiir marka ahaa ka ahaa Kenya, arrimahaas markhaati baan ka ahay, waa arkay inay kuwo badan la xiray, la qabtay. Marka iyagana waxaan u ballan qaadayna haddii loo yidhaahdo, saan sheegay, in iskuulaadka loo samayn doono, shaqo loo abuuri doono, ay dowladda wasaaradaha dowladda ka shaqeyn doono haddii loo yidhaahdo, waxyaaba badan loo qaban doono si ay uga maarmaan tahriibka iyo dibadda aadaya haddii loo yidhahdo.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ambassadore Maxamed Cali Nuur America, musharax madaxweyne. Waayahay, dhinacii su-aalaha ayaan gudagali doonaa. Waxaan jecelnahay in aada loo soo koobo waqtiga oo aada inoogu yaro darteed, in dadku su-aalaha ay aada usoo koobaan. Waa mahadsantihiin.
Gabadhaas.
Gabadhaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore awalan waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Cali Nuur Cali Maxamed Cali Nuur America. Anigu America dhihi maayo, waxaan leeyahay wadani. Dhalinyarada ka soo qayb gashay meeshan TV-ga aadan u salaamaya, salaan qaali ah.
Magaca.
Salaan ka bacdi, Caasho Cali Xasan aa la dhahaa.
Magacaaga ku bilaab.
Waxaan ka mid ahay dadka baahiyada gaarka qaba ee Soomaaliyeed. Su-aasha aan rabo inaan musharax madaxweyne aan weydiiyo waxaa waaye, dalkeena waxaa habsaday musuq maasuq, haddaba aa ka dhawaajisay, waxaa habsaday amni xumo. Musharax kastana markuu soo sharaxayo wuxuu dhahaa: "Waxaan ah kii amniga keeni lahay, waxaan ah kii musuq maasuq saari lahaayaan ahay." Musuq maasuq iyo amni xumo asaa noo horseedo. Adiga see arrimahaas aa ugu gudbi kartaa, amni iyo cadaalad noogu keeni kartaa, musharax madaxweyne?
Marka hore musharaxa madaxweynaha, telefishinka iyo marti sharafta kale meesha soo gashay waan salaamayaa. Salaan kadib, mudan madaxweyne, waxaan ku anigoo magacayga la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah: waddankeenna waxaa dilooday wax la yidhaahdo qabiil iyo qabyaalad. Maadaama qabiilkii uu waddanka yani dilooday, maxaa kaaga qorshaysan systemkan la dhaho 4.5? Sidaas uga gudbi karnaa? Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salaad Geedi Cali. Waan kaaga mahad celinaynaa kulankan aad nala yeelatay, musharax mudane Maxamed Cali Americo. Su-aasheeda ugu horreysa waxaa weeye, waxaan jeclaan lahaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtay Casharo fara badan oo laga bartay, sida khilaafaad inay soo hareeyeen madaxda oo ay aad ugu mashquuleen dhexdooda iyo qaabka ay isu xalin lahaayeen. Hadda maaragta fargelin dhanka dibadda kaga timaado xalintooda ay kusoo gunaanadaysay. Haddii lacala aad isqabataan adiga ra-iisul wasaaraha soo magacaabi doonto, sidee u maareynaysaa khilaafka adiga iyo ra-iisul wasaaraha idinka dhexeeyo? Tan kale, waxaad sheegtay inaad dhanka midnimada aad maaragtaa amaba dib heshiisiin aad samaynayso haddii aad xilkan ku guuleysato. Waxaad og tahay maamulka Somaliland in uu maaragtaa sheegtay inuu si maaragtaa gooniya u istaagay Soomaaliya ka go'ay, iyadoo wax caadifada ma aysan jirin. Qaab noocee u xalinaysa adiga, iyadoo aanan loo baahnayn gacan shisheeye inay kaala qayb qaadato? Adiga ahaan, adiga iyo dadkaaga Soomaalida adigoo kaashanaya, sidee maaragtaa u xalin kartaa arrintaasi? Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, mudane Maxamed Cali Nuur Americo oo maaragtay kulankan bulshada ku dhegeysanaya araayadiisa iyo dadka mataqaana waxay qabaan. Waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa sida uu maaragtay bulshadiisa Soomaaliyeed uu maaragtay ugu dhaganugul yahay uuna talooyin ka qaadanayo. Haddaan intaas ka baxo, annaga haddaan nahay dadka maaragtay Soomaaliyeed oo qayb aan ka nahay dadka baahiyaha gaarka qaba, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa sida uu maaragtay Cali mataqaana Maxamed Nuur uu ugu mataqaanaa, waa madaxweynaha kaliya oo dhihi karno ama musharaxa kaliya oo wax dadkan ku saabsan ballan qaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu arrintaas uu wax qaban doono. Su-aashaydan waa su-aal aan mataqaanaa guud waaye. Su-aashaas waxaan leeyahay, waddanka Soomaaliyeed waxaa ka jiro xagga, waxaan ka hadlahaa shaqada, waxaa ka jiro shaqada, maxaa kaaga qorshaysan? Waxaa jiro systemka shaqo oo waddanka Soomaaliya, qof walba meel uusan ku habboonayn la geeyaa, qof walba shahaadada uu wato waxaan ahayn, mid shareeco wato wuxuu ka shaqeynaa bangiga dhexe, mid wato mataqaanaa IT ayaa wuxuu ka shaqeynaa wasaarad kale uusan shaqo ku lahayn. Maxaa marka kaaga qorshaysan shaqada, systemka shaqada oo mataqaanaa aan loo sidii loo baahnaa loo manage garaynin oo waddanka Soomaaliyeed dhammaantiis ay shaqada quality-geeda baabi'iyey? Maxaa kaaga qorshaysan in aad ka qabato? Sababta ay tahay dadkii ayagoo wada shaqaynaayo qof walba meel uusan aqoon u lahayn ayaa la geenaya. Marka maxaa kaaga qorshaysan, mudane madaxweyne, mataqaana musharaxa mudan, insha Allah waa la dhihi doonaa mudane ma noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya? Maxaa kaaga qorshaysan systemka shaqo ee waddanka Soomaaliya?
Aan ka jawaabo su-aalihii. Waxaan ku bilaabayaa su-aasheena weydiisay walaashay Caasha. Waxay tiri, maxaa laga qabanayaa arrimaha amniga iyo musuq maasuqa? Haddaa waan ka sheekeeyey waxyaabaha aan ka bilaabi doono oo aan xoogga saari doono in wax laga qabto waa amniga waaye. Haddaan amni helin, waxyaabihii kale aan sheegay oo dhan lama qaban karo. Marka in ciidankeena la xoojiyo, in ciidanka xaqooda la siiyo, in la tayeeyo, inay timaado mataqaanaa kala dambeyn iyo ciidanka in la mideeyo. Hadda waxaa jiro ciidanka gobollo ayay kala jiraan, waxay kala jiraan maamul goboleedyo. Ciidanka insha Allah tacaala waa la mideyn doonaa, waxay noqon doonaa ciidan Soomaaliyeed. Kadib waxaan aaminsanahay in aan amni heli doono. Arrinta musuq maasuqa waa sheegay, aniga 100% aad baa uga soo horjeedaa musuq maasuqa. Qofka musuq maasuqa ama laaluushka qofka bixiya iyo qofka qaata waa isku mid. Waa guddiga ama aan samayn doono oo ah guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo madax bannaan, arrimahaas ayay ka shaqeyn doonaan in lala dagaalo. Waxaan aaminsanahay in aan xoogga saari doono si looga baxo, si lacagta canshuuraha loo qaado iyo waxaan helno loo maareeyo oo wax fiican lagu subiyo insha Allah. Xildhibaan Cabdiqaadir waa ka mahad celinaya su-aalana weydiiyey iyo maatankiisaba. Arrinta qabiilka iyo 4.5 ama 4.5, aniga shaksi ahaan ka Maxamed Cali Nuur ahaan waxaa idiin caddeynayaa 100% inaan kasoo horjeedo 4.5. Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Qof walaalka ah Qof walaalka ah oo kula mid ah in la dhaho waa nus, xaasha Allah, waa xaaraan waay. Dabcan waa la soo maray waagii shirkii Embakasi ama Kenyan waa joogay, dowlad lagu soo dhisayo kumeel gaarka ahayd, waxay ahayd in looga baxo, laakiin hadda waxaa moodaa in xataa loo isticmaalo meel kasto, xafiisyadii dowladda mataqaanaa iyo wax kasto loo isticmaalo 4.5. Aniga haddii lii doorto xilka madaxweynimada Soomaaliya, waxaan idin caddeynayaa in 4.5 la baabi'in doono oo Soomaaliya ay noqon doonto Soomaali hal ah oo aanan kala badnayn, kala xoog badnayn, oo la wada siman yahay haddii la. Arrintaasna waxaan aaminsanahay oo aniga hadda intaan safar kusoo jiray oo socdaalkii nabadda waddan gudihiisa iyo dibadda markaan tagay oo aan la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed, kulligood arrintan aad bay uga hadlayeen. Ma arkin weli qof dhahayo waan aaminsanahay ama qof dhahayo waan taageersanahay, ma arkin. Taa waxay caddeynaysaa dadki inay ka daaleen, dadki inay rabaan sinaan iyo cadaalad. Marka insha Allah tacaala arrintaan waxbaan ka qaban doonaa. Salaad wuxuu yidhi isqabsiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddaa isqabataan maxaa la sameynaya? Haddaan sheegay aniga dastuurka waxa ku qoran ayaan ku shaqeyn doonaa. Madaxweynaha waxaa shaqadiisa ay tahay ra-iisul wasaare oo shaqada ka bixi kara inuu soo magacaabo, kadib waxaa la geynayaa baarlamaanka, baarlamaanka u caddeyn doonaan, kadib ra-isul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ayaa shaqaysan doono. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa u dhexeynaya sharciga iyo baarlamaanka. Isqabsiba insha Allah tacaala ma imaanayo, sababtoo ah aniga haddii lii doorto, lii magacaabo, qof waxaan keeni doonaa oo saan sheegay Soomaalinimo aaminsan oo aaminsan waddankan inuun ka bixiyo dhibkaan ku wada jirno, una horseeda inaan helno hal qof iyo hal cod 2020-ka haddii la yihahdo. Cumar wuxuu asagana weydiiyey arrimaha oo shaqada dadka loo magacaabo oo aan ku haboonin ama meel loo magacaabo. Waa runtiis waaye, waa wax muhiim waaye. Dabcan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waa la xoojin doonaa. Wasiir ra-iisul wasaarahan kula talin doonaa inuu magacaabo wasiir shaqadaas ka bixi kara, wasaaraddaas ka bixi kara. Kadibna qof kastoo la shaqaaleynayo oo shaqaalaha dowladda ah waxay mari doonaan sidii waagii hore imtixaanaad oo qofka la rabo inuu ka shaqeeyo wasaaradda maaliyadda waa inuu soo bartaa arrimaha xisaabaadka iyo maaliyadda. Qofka la geenayo wasaaradda mataqaanaa beeraha waa inuu soo bartaa waxyaabaha ku takhasusay beeraha. In saas la yeelo ayaan ka shaqeyn doonaa si ay ugu baxdo arrintan oo qof kasta oo aan arrin oo shaqo ku lahayn ama wuxuu soo baran uu ka shaqeynaya insha Allah.
Salaad wuxuu ku weydiiyey arrinta Somaliland.
Ha, arrinta Somaliland, dabcan safarkeyga aniga waan ku jiray socdaalka nabadda, meelihii ugu dambeeyey aan tagay ayay ahayd Hargeysa iyo Berbera. Aad iyo aad baa lii soo dhaweeyey. Waxaan ku soo arkay meel, waxaan soo arkay nabad ah, dad waxaan arkay midoobay, u midoobay inay gobolkooda ka shaqaystaan, inay nabadeeyaan. Intii aan joogay Hargeysa iyo Berbera ma arkin qof qori wato. Habeenkii ilaa waxaan socday saqa dhexe, baabuuraan ku watay. Doorasho ayay qabsadaan, waa la isdiiwaangeliyey. Qofka walaalka ah markuu wax fiican sameeyo waxaa wanaagsan in lagu hambalyeeyo. Waxay mudan yihiin inaan annaga ka barano wanaagga haystaan, nabadda haystaan, inaan ka barano ayay mudan yihiin. Arrinta ah Somaliland goonigooskeeda, waxaan ognahay Somaliland ama waqooyi aan dhehe markii xornimaday qaateen 26-kii Juun, ayagoona cidna qasbin ayay calanka soo qaadeen, ayay Xamar keeneen 1-dii Julay ee dhaheen aan midoono. Waxay ku mudan yihiin in lagu ammaano. Dabcan dagaal sokeeyaa dhacay, dhib bay tabanayaan, dhib baa loo geystay. Waxaan aniga haddii la ii magacaabo ama la ii doorto xilka madaxweynimada Soomaaliya, waxyaabaha aan sameyn doono waxaa ka mid ah in la sameeyo shir oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Waqooyi Galbeed, Somaliland oo ka dhaco waddan gudihiisa. Hadda shirar baa dhacay oo la qabtay oo lagu qabtay waddanka dibaddiisa. Waan soo dhaweynaynaa, waddamo saaxiibanaha ayaa abaabulay, laakiin annaga maxaa isugu imaan weyn? Isku af baan nahay, isku diin baan nahay, walaalaan nahay, Soomaali baan isla nahay. Haddii noqoto xataa in la tago Hargeysa, Berbero, aniga waa soo dhaweynaya. Waxaan aaminsanahay haddii annagoo ka Soomaali ah soo hor fadhiisano oo aan is dhegeysano, la dhegeysto waxay tabanayaan, waxay sheegayaan, waxaan aaminsanahay in xal uu imaanayo. Xalka wuxuu imaanayaa markii lasla fadhiisto. Insha Allah tacala taa ka shaqeyn doonaa. Waxaan aaminsanahay markaan isla fadhiisano oo las cafiyo oo mataqaanaa qofkii wax sheeganaya ama qofkii wax tabanaya la dhegeysto, dhaxal mariyo, inay imaanayso in midnimo iyo mataqana wanaag inuu imaanayo.
Waayahay, waa mahadsantahay ambassador. Waxaan rabaa in aan su'aal ku weydiiyo. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweyne uu ku jiro Sheekh Shariif iyo Farole oo dhawaan soo gaaray Muqdisho, waxay caddeeyeen in dowlado shisheeye ay faragelin ku hayaan doorashada la filayo in dhawaan dalka ay ka dhacdo. Adi arrintaas ma la qabtaa? Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, musharaxiinta qaarkood waxaa lagu xantaa in dowladaha Africa qaarkood iyo Yurub inay maalgeliyaan, sida dowladaha la tilmaamo waxaa ka mid ah Imaaraadka oo kale iyo dowladda Turkiga. Adi waddan ku maalgeliyo oo dhaqaalaha iyo siyaasadda ka taageera ma jiraan?
Horta musharax kale wuxuu sheegay hadda aniga kama jawaabi karo, kamana hadli karo, laakiin aniga ka Maxamed Cali Ameerika ahaan, musharax ahaan, waxaan caddeynayaa dowlad shisheeye ama dowlad deris ama dowlad kale oo aniga i kaalmeysay ama i wadato ma jirto. Cidda aniga aan ka rabo codka waa xildhibaanada labada gole. Taageero waxaan ka rabaa Soomaalida oo dadka halkaa fadhiya ay ka mid yihiin ugu horreeyaan. Cid kale wax kama rabo insha Allah.
Waayahay, dhinaca marti sharafta iyo su-aalaha u gudbeynaa.
Bismillah. Ugu horreyn waan salaamaya musharax madaxweyne Ambassador Maxamed Cali Americo. Nasiib xumo horta waxaa codeynaya waxaa waaye waa elected baarlamaan waa codeyn. Haddii shacabka codeyn lahaayeen, I think waxaa waaye front line runner inaan ahaan lahayn, shacabka ma soo dooran lahaayeen marka waa taagan. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanada ay wada matalaya inay adigana ku keeni doonaan hadduu Eebe idmo. Haddii aan usoo dhaadhaco su-aasheeda, waxay tahay khudbadaha ama doodaha ay qabtaan musharaxiinta Soomaalida badanaa markaan dhegeysano, dhammaan waxay ka wada hadlaan slogan same, sida amni, cadaalad iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo waxyaabaha noocaas ah. Ma maqlin ilaa hadda musharax ka hadlayo in laga faa'iidaysto waddanka kheyraadkiisa ama dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuuris. Haddaan soo qaato tusaale ahaan oo kale, dhalinyarada maxay la tahriibayaan leeyahay? Waxaa arkaysaa magaalada dhalinyaro badan oo ku nool, boqolaal gaaraya oo bachelor degree haysta, 5 years, 6 years shaqalaan magaalada ku fadhiso. Ko ninkaas waddanka muxuu uga tagayaan? Waa su-aal meesha taagan, waa in laga fikiraa. Labo, ganacsigeena ama dhaqdhaqaaqeena horumarin ama development u baahan ma laha, development baan ma laha. Waxaa keenaya hadda maanta haddaan u baahda inaan Balcad aado, waa inaan plan gareeyaa sida anagoo u socdo inaan Egypt u socdo ama Ethiopia u socdo kale. Balcad oo 30 kilomitir inaan plan la imaado waayo, sababtoo waddo ma haysto aan maro, waddo ma haysto. Iska badaa inaan Kismaayo ama Gaalkacyo inaan dhulkaas oo aado xagga u socdo. Dowladdaada wax qorshe cad ma ka leedahay horumarinta deegaanka, in waddooyin la dhiso, kheyraadka dhulka laga faa'iidaysto, dhalinyarada in job creation loo suubiyo iyo mashaariic kale waddanka in lagu soo abuuro? Su-aalahayga waa intaas.
Runtii su'aal, laba su'aalo yar lahaan rabaa inaan musharax madaxweyne aan su'aalo. Runtii su-aasha hore waxay ku dhacaysaa waddankayna dhalinyarada waxaa lagu tilmaamaa 75% ayaguna waa kasii tahriibayaan, ayagoo maaragtay isheeg aqoon ilaa heer jaamacadeed leh. Dalkeennuna waxaa lagu tiriyaa dunida Ilaahay khayraadka ku dhamaystiraa lagu tiriyaa. Bacdamaa aad maaragtay isheeg xagga iqtisaadka iyo dhaqaalaha aad maaragtay isheeg runtii aad takhasuskaaga og yahay, maxaa kaaga qorshaysan? Maxaa yeelay dadka ardadaas ama dadka dhalinyarada waxay u kacayaan waxaa uga horeeya xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, labadaas aan is leeyahay haddaan aragtidayda haddaan cabiro. Marka maxaa kaaga qorshaysan qaybta dhaqaalaha? Haddii la fadhiisiyo meesha waxaa rabaa meel dhaqaala, maxaa kaaga qorshaysan?
Soomaalidu ay maaragtay faa'iido u qabtay ayaa dhib culaysa ku haya. Waa dadkan maaragtay ii sheeg runtii waddamada dariska ciidamada ay u soo direen AMISOM ee bulshada joogta dalkayna joogaa oo dhibaato xoog la ayay ku hayaan. Waxaan aniga maaragtay ii sheeg goobjoog u ahay deegaanka aan deganahay, runtii aaday ugu dhow yihiin. Waxaa jira inay yar dhalinyaraa, saddex dhalinyaraa mooto saaran inay inta dardareen, iyagiina dhulka dhigeen, mootadiina ilaa 1 kilomitir ay jiidayeen baabuurka asoo ku dhex jira mootada afkeeda hore ku dhegan, dadkiina ay mar hore soo dardareen ay dileen, taasoo ay weli ay kutusaysa damiir la'aanta ka jirta maaragtay ii sheeg nimankaas. Marka mudane musharax madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan ciidamadaas? Kuwo kale oo waxaa ku jira dalkayna aanan maaragtay ii sheeg wax ogolaashaa shacbigan aan ka haysan, xukuumaddanna matashaan aanan ka haysan, ee dadka isaga jira haddana hubaysan kuna wareegaya gobollada. Maxaa kaaga qorshaysan bal dhibaatadaas ay maaragtay ii sheeg la yimideen ciidamadan maaragtay ii sheeg dalkayna la keenay? Waana ku salaamaya insha Allahu tacaala, waxaana maaragtay ii sheeg ku rajayhaa maaragtay guul insha Allah.
Magaciisa? Magaciisa?
Ayib, Ismaaciil, magacaaga mar raac.
Magacayga waa maaragtay ii sheeg Yuusuf Shaace Aadow, xogayaha guud ee Midowga Cilmibaarayaasha Soomaaliya.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama musharax madaxweyne Maxamed Cali Nuur Ameeriko, weriyaha daadinaya barnaamijka Aweys iyo TV-ga RTN. Intaas kadib waxaan rabaa saddex laba su'aalood iyo hal talo inaan u soo jeediyo musharax madaxweyne. Su'aasheeda ka horeysa waxay ku saabsan tahay nidaamka federaalka. So wax yar haddaan ifaalo ka bixiyo federaalka, waddamada ugu dambeeyey qaatay ama u soo dhawaada waxaa ka mid ah waddanka Rwanda. Rwanda waxay ka koobnayd 16 gobol. Paul Kagame 2000 markuu xilka qabtay, waxyaabihii ugu horreeyey waddanku laga qabto waxaa ka mid ahaa in waddanka 16 gobol lagu soo koobo shan gobol. Shantaas gobol, gobol kasta qofka governorka noqonaya waxaa magacaabaya madaxweynaha, waxaana ansixinaya senatka. Senatka oo 16, 26 qofood ka kooban. Markaan u imaano Soomaaliya, waxay qaadatay federal system. Waxaad u moodaa markii si loo eego federal systemka Soomaaliya ka jira inuu dan u yahay waddamada deriska, because of afar waxyaaboodba gacanta kuma hayno. Waxaa ka mid ah barnaamijka xuduudaha, waxaa ka mid ah militariga, waxaa ka mid ah lacagaha, waxaasoo dhan gacanta kuma hayno. So musharax madaxweyne, haddii Ilaahay kugu guuleeyo inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya ee 2017-ka ilaa 2021-da, maxaa kaaga qorshaysan nidaamka federaalka? Waase noocee federaalka Soomaaliya waaba qaadatee ee ku habboon inay qaadato? Su'aasha koowaad taas waaye. Su'aasha labaad haddaan u galo, waxaan ka hadli doonaa nidaamka oo siyaasadda arrimaha dibadda. Inta badan dowladdii hadda waqtigeeda dhamaaday waxaa la sheegay inay ku guuleystay siyaasadda arrimaha dibadda. Waddan aan security-gii iyo ammaankiisii gudaha oo hagaagsanayn, waxba siyaasadda arrimaha dibadda waxba ma tarto. Waxaad soo noqotay safiirkii u fadhiya Soomaaliya waddanka Kenya. Kenya dhibaato badanaa dadka ugu hayaa, Itoobiya dhib badanaa ugu hayaa, oo qofkas maanta caafimaadka Soomaaliya uga baxaya haddii uu rabo Kenya inuu aado, waxay ku qaadanaysaa dhowr iyo 20 bir inuu viisa waddankaas helo. Xoogogaalna waa u tahay, Kenya safiiraa ka soo noqotay. Maxay Kenya dhibaatadaas Soomaaliya ugu haysaa? Maxaad ka aaminsan dowlaha deriska? Labadaas su'aal weydiinaa. Talada u soo jeedina waxaa waaye, waddanka waxaa ka jira abaaro, dadkii biyo la'aan iyo oon u dhimanayaan, doorashaduna waa 8-da bisha sida la iclaamiyey. Waxaan kaa codsanaa, kuu soo jeedinaa in inta doorashada ka dhacayso aad baahida iyo daruufta dadka abaartu hayso Soomaaliyeed aad la qaybsato oo u tagto oo soo aragto, oo habeenkii meeshay seexdaan iyo waxay cabayaan iyo waxay cunayaan aad dhexda ku soo aragto. So intaasaan ku soo dhameynaa. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan ka jawaabay magaca.
Waa Cabdicasiis Cali Diiri.
Waxaan rabaa inaan laba su'aal weydiiyo mudanaha. Waxaan leeyahay mudane, maxaa la yiraahdaa, waxaad ahayd qof saaxiib dhow u ah dalka Mareykanka, la fariisto, casuumo, taleefanada kala xiriiro. Haddii aad madaxweyne noqotid, waxaan ognahay mashquul badanaa geli doontaa, ma ilaawi doontaa mase sidii aad shalay saaxiib ula ahayd u ahaan doontaa? Waa su'aasha. Su'aasha labaad waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ognahay iyagoo wax barta aqoon leh, baaj haysto, maxaa la yiraahdaa, haysto master, dugsi sare ka baxay, shaqo la'aan wada.
Ajaaniibna waxaa laga yaabaa badan inay wadanka gudihiisa ka shaqeynayaan, dhalinyaradana ay shaqo la'aan tahay. Taasna maxaa ka qaban doontaa? Mida kaleetana tala soo jeedinaya, waxaa ognahay ciidanka Soomaaliyeed mar walba waxaa maqalnaa mushaar la'aan iyo dhibaatooyin. Inaad sameysid rugag, maxaa la yidhaha, iyo goobo wax soo saar leh lagu dabaro dhaqaale mushaaraadka ciidanka si ay ugu baahnaan dhaqaale dibadda laga keeno. Taladaas waa mahadsantahay.
Waa aad u mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ka bilaabayaa su-aashii Axmed, arrinta baasaboorka tayadiisa. Dabcan baasaboorka Soomaaliyeed waa ognahay, wadamo badan hadda waa lagu aadaa, inkastoo ay viisooyinka dhib ay ka yihiin. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ahaan dhihi karaa waddanka oo aan degnayn. Doctor Cabdiraxiim wuxuu asagana ka mid ahaa waxyaabaha loo sheegay kheyraadka in laga faaidaysto. Waa runtiis waaye. Haddaa waa sheegay, aniga Soomaaliya waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, lagu webiyaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay qoraxda oo mataqaanaa sanadka dhan noo joogta. Waxaa in laga faa'idaystaa ayaa loo baahan yahay si loo helo solar system oo looga mataqaanaa korontada lacagta badan la baxsho, iyadana looga aan loo isticmaalin. Waxaa kaloo jiro arrin kaloo muhiima oo bii'adda ama environmentiga, dhuxusha la gubo. Waxyaaba waxaa waaye loo baahan yahay in laga hadlo, dadka lagu wacyigeliyo in geedaha aan la goonin. Haddii geedaha la gooyo, waxaa imaanayso abaaraha soo laalaabanayo. Dhibaatadan hadda aan na haysata waxaa looga bixi karaa in dadka la wacyigeliyo oo la dhaho geedaha ayaa la goonin, dhuxushana la gubayo hala joojiyo, insha Allah. Arrimahaas waa runtiis waaye, xoog baa la saari doonaa dhalinyarada. Galab kasto aniga magaalada ayaan ku socdaa, wadooyinka markaan maraya, hadda galabta ugu dambeysay waxaan marayay Xamarweyne, dhanka kawaanka Malayga, laamiga. Waxaa arkaysaa ciyaal yar oo banooni ku ciyaaraya. Galab kasta marka la gaaro casirkii ilaa maqribkii meeshay ku ciyaarayaan. Xaafadaha markaa dhex martid saasoo kale. Waxaa la isweydiinayaa meelihii loogu talagalay oo lagu ciyaari jiray kubadda xaggee ka baxeen? Aw wasaaradii u qaabilsanaa maxaa wax loogu sameyn waayo? Ciyaalaas abaabulay, laba dhagax dhiganayaan iyo dhagax kale, laamigay ku ciyaarayaan. Ilmahaas waxay mudan yihiin in loo sameeyo meelihii wax ku ciyaari lahaayeen, meelihii ay mataqaana maskaxdooda ay ku kori lahayd, insha Allah tacaala. Waxyaabahaasna waa sameyn doonaa. Wadooyinka runtiis waaye, anaa indhey kusoo arkay intii aan ku jiray socdaalkii nabadda, magaalooyin aan u kala socday oo loo kala socon karo hal saac ama ka yar ayaa waxaan u socday 3 saac iyo 4 saac. Wadooyinkii waxaa moodaa in ilaa ay waagi hore aan la sameynin. Dabcan waa la sameyn doonaa in si dadka ay mataqaana ganacsiga iyo socodka ay u sahlnaato. Yuusuf asna wuxuu ka hadlay arrinta dhalinyarada, haddaa ka sheekeeyey, ayadana xooggaa la saari doonaa in xaqooda ay helaan, iskuulaad helaan, shaqo loo helo. Ay mataqana ani waxaan aaminsanahay inay dhalinyarada waxaa la dhahaa waa hogaamiyaasha mustaqbalka. Ani waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay yihiin hogaamiyaasha maanta. Waxaan ballan qaadan doonaa inay dhalinyarada ka mid noqdaan dowladda oo aan dhisi doono oo ra-iisul wasaare aan dhisi doono, inay qayb ka qaataan ayaan samayn doonaa si ay ayagana ay dowladda ugu mid noqdaan, insha Allah. Arrinta AMISOM madaaya waa ka hadlay. Annaga AMISOM ciidankooda waxay halkaa u yimaadeen inay gacan siiyaan Soomaaliya iyo ciidankeenna si waddanka loo xoreeyo, loogu xoreeyo qolooyinka nabadiidka ah. Markii la dagaalamayo, dagaalka la aadayo, waxay ognahay ciidankeena ayaa u horeeya oo dagaalka horkaca. AMISOM gacan bayna siiyaan, way ku mahadsan yihiin. Laakiin soo sheegay Yuusuf, ayagoo gacana siinayo hadday dembi galaan in laga aamuso maaha. Qofki dembi galo waa in la soo qabtaa, waa in la baaraa. Haddii dembiga lagu soo oogana waa in la saaraa maxkamadda, xaqiisana mataqaanaa la xiraa oo wixii uu leeyahay lagu xukumaa. Hadda kore waa dhacday. Haddana waxaan aniga haddii lii magacaabo xilka madaxweynaha Soomaaliya wadaaya ku bilaabay Ciidankeena ayaa xoojin doonaa. AMISOM inay laabtaan, ku laabtaan waddankooda ayaan ka shaqeyn doonaa. Waa u mahad celinaynaa, laakiin waddankeenna annaga ayaa iskale, Soomaaliya Soomaaliya iskale. Cabdicasiis wuxuu yidhi arrinta federaalka, federalismka. Dabcan Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay dadka in la baro. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inayn badankooda fahamsanayn faa'iidada iyo khasaarada federalismka. Hadda waxaa naloo sameeyey oo aan samaysanay maamul goboleedyo oo federaal ah. Waxaa la gaari doonaa xilli dadka ay u codeeyaan. Haddii aan la ii doorto, waxaan keeni doonaa khubaro ku takhasusay federalismka, dadka la hadla, dadka bara, u sheega federalismka, kadib dadka ay u codeeyaan si ay u kala ayaga ay doortaan in la helo federalism, in lagu joogo in kale. Waxaan aaminsanahay dadka markay ogaadaan, ay bartaan, in ayaga go'aan gaari doonaan haddii la. Arrimaha siyaasadda dibadda, waddamada deriska aan nahay, Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, dabcan annaga ayaga ma dooran, ayagana nama dooran. Ilaah baa ka dhigay inaan deris noqono. Laakiin taas macnaheedu ma aha in la isku xadgudbo, ma aha. Xuduudkeenna waa in la ilaaliyaa, ciidanka ilaalin doonaan xuduudka beriga iyo baddaba. Waddamada deriska nahay waxaan ku shaqayn doonaa siyaasad walaaltinimo, derisnimo, deris wanaag ah oo nabad ah. Laakiin haddii dembi yimaado ama laysku ma taqaannaa, ma yeeleyno in dhulkeenna xoog lagu qaato, hal mitir ha ahaato hadduu yahay. Way baxday Bisaaro, way baxday. Waa u mahad celinayaa wanaagga iga sheegtay. Sidaa u ballan qaaday aniga dadka baahida gaarka qaba shalay markaa safiirka ahaa, ka hor markaa safiirka intaan naqanin, hadda musharax ahay, haddaan noqdo madaxweyne, si hadda saaxiib u nahay ayaan saaxiib u ahanina insha Allah. Qaxootiga dib loo soo celinayo ayuu ka hadlay weriyaha. Dabcan Kenya aniga waa soo joogay, qaxooti fara badan baa ku nool oo waxaa jira heshiis aan wada saxinay Soomaaliya iyo Kenya iyo Qaramada Midoobay qaybta u qaabilsan qaxootiga, kaasoo ahay dadka Soomaaliyeed oo qaxootiga ciddii rabta iskeed in u laabato inay soo laaban karaan. Qaar baa soo laabtay, qaar sooma laabanin. Dowladda hadduu la yidhahdo, haddii lay doorto, waxaan ka shaqayn doonaa intaan qaxootiga intaan la soo celin ama soo laabanin, marka hore waddanka in la xoreeyo. Waa inay kusoo laaban karaan meel nabad ah, meel ay ka helayaan iskuulaad iyo cisbitaal ay ka helayaan. Taa markaas sameyno, waxaan aaminsanahay in qof kastoo Soomaaliya oo dibadda jiro inuu soo laaban doono, ka qayb qaadan doono dhisidda waddankiisa insha Allah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad kaga mahad celiyo. Waqti dambe baa la gaaray. Weriya Aweys iyo cameramanka, labada cameraman iyo matsharafka, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Insha Allah tacaala mar kale kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ambassador musharax madaxweyne Maxamed Cali Nuur America. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeerno barnaamijkan gaarka ah oo su-aalaha lagu weydiinayo musharax madaxweyne. Waxaa si toos ah nagala socotaan telefishinka RTN xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Intaanu kulmi doono barnaamij kan lamid ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aada waa mahadsantahay.